Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Arday, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayhay, waxaan ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan waxaynu ku jirnaa fasalka sagaalaad. Waxaynu ku jirnaa oo aynu maanta bilaabaynaa, arday, aan xiisadaynan maanta inoo bilaaban doona, hadduu Ilaahay idmo, cutubkii saddexaad ayaa inoo bilaaban doona. Ardayhay, xiisadihii xiisadan ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay cutubyada 1 iyo 2 iyo 3. Xiisadan wixii ka dambeeya, ardaya, waxaa inoo bilaaban doonaa cutubka saddexaad buugga taariikhda fasalka sagaalaad. Waxa uuna ciwaankiisu yahay ilbaxnimooyinka dunidii hore. Ardayhay, cutubkan wuxuu ka hadli doonaa ilbaxnimooyinkii dunida ka jiray xilliyadii hore. Casharka koowaad, haddii uu Rabbi qadaro, wuxuu noo ahaan doonaa ambaynu ku qaadan doonaa maanta soo ifbixii ilbaxnimadii Masaaridii hore. Waxaynu ku qaadan doonaa ilbaxnimadii Masar qaabkay u soo baxday ayaynu ku qaadan doonaa. Waa cutubka saddexaad casharkiisii koowaad, haddii uu Rabbi qadaro. Biyuhu waa sirta nolosha. Sidaa awgeed Masaaridu waayadii hore waxa ay degeen webiga Niil. Ardayhay, biyuhu waa sirta nolosha. Biyuhu waxay muhim u yihiin noolaha ayay muhim u yihiin. Sidaa awgeed Masaaridii hore waxa ay degeen webiga Niil ayay degeen, taas oo u fududeysay in ay horumar weyn ka gaaraan dhinacyada beeraha, ugaarsiga iyo dhaqashada xoolaha, sidaasna ay ku qotomiyeen ilbaxnimo aad u baaxad weyn. Masaaridii hore, ardayhay, waxaynu degeen hareeraha webiga Niil. Taasina waxay u fududaysay degiddii ay degeen Masaaridii hore hareeraha webiga Niil, waxay u fududaysay inay gaaraan horumar weyn, inay gaaraan, gaar ahaan inay ka gaaraan dhinacyada beeraha, qodashada beeraha, ugaarsiga iyo dhaqashada ay dhaqanayaan xoolaha. Sidaasna waxay ku qotomiyeen, qotomin ay ku dhiseen amba dhidibada ugu aaseen ilbaxnimo aad u baaxad weyn ayay dhiseen. Waxaan ka xusi karnaa waxyaabihii kaabay ilbaxnimadii Masar kuwa soo socdo. Waxyaabihii kaabay amba saaciday amba keenay dhalashadii ilbaxnimadii Masar waxayna ka xusi doonaa kuwa soo socda. Qodobka koowaad waa webiga Niil. Webiga Niil waxa uu ka mid yahay meelaha ku habboon xagga beerashada, taas oo keentay in dadku ay degaan hareerihiisa. Niil waxa uu ka mid yahay meelaha ku habboon beeraha in laga qoto, taasina waxay keentay in Masaaridii hore ay degaan hareeraha webiga Niil labadiisa daan inay degaan. Masaaridii hore waxaa la odhan jiray deeqdii webiga Niil. Masaaridii hore waxaa la odhan jiray deeqdii webiga Niil, sida uu sheegay taariikhyahankii Griiga ee Herodot. Maxaa yeelay webiga waxa uu kaalin weyn ka qaatay in uu u bedelo dhulkii Masaarida ee abaarta ahaa dhul beerashada ku habboon oo keenay in ay ka dhalato ilbaxnimo weyn. Waxaa jiray xilliyadii hore Masar waxaa la odhan jiray deeqdii webiga Niil, deeqdii webiga Niil, sida uu sheegay taariikhyahankii reer Griig ee lagu magacaabi jiray Herodot. Maxaa yeelay webiga Niil wuxuu kaalin weyn ka qaatay in uu u bedelo dhulkii Masar ee ahaa abaarta, wuxuu u bedelay dhul beerashada ku habboon. Dhul waxay ahayd awal dhul abaarah, kadibna wuxuu u bedelay webiga Niil dhul ku habboon beerashada, taa oo keentay inay ka dhalato ilbaxnimo aada u weyn. Markii biyihii la helay kadibna waxaa dhashay ilbaxnimo, ilbaxnimadaas oo lagu tiriyo ilbaxnimooyinkii ugu waaweynaa ee dunida soo maray.
Ardaya, halkan waxaa nooga muuqda muuqaalka webiga Niil. Niil waa webiga dunida ugu dheer. Dabcan wuxuu u maraa waddamo ay ka mid yihiin Masar, Sudan ayuu ka mid ah waddamada uu maro. Waxaana uu yahay waana webiga koowaad markii loo fiiriyo webiyada adduunka dhirar ahaan. Deegaan jugraafiyeed. Qodobka labaad ee kaabay ilbaxnimadii Masar waxaa weeye deegaan jugraafiyeed. Masar waxay ku taallaa meel ay ku kulmaan dunidii hore oo ah Aasiya, Africa, Yurub, taa oo keentay in ay xiriir la yeelato ilbaxnimooyin kale. Masar waxay ku taallaa meesha ay ku kulmaan dunidii hore. Dunidii hore ama qaaradihii hore adduunka waxaa lagu magacaabaa saddexdaas qaarad markii laisuu geeyay ayaa waxaa lagu magacaabaa dunidii hore ayaa lagu magacaabaa, lagu soo koobaa. Waa Aasiya iyo Africa iyo Yurub. Markii laisu geeyo waxaa loo yaqaanaa dunidii hore, taa oo keentay inay xiriir la yeelato ilbaxnimooyin kale. Deegaankoodu waxa uu ahaa wadnaha adduunka waayadii hore iyo hadda. Masar deegaankeedu wuxuu ahaa wadnaha adduunka ayuu ahaa waayadii hore iyo hadda, taas oo keentay in ay saameyn ku yeeshaan soo ifbixii ilbaxnimooyinkii hore, iyada oo isku xidhaysa qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Waxay kaloo soohdin badeed la leedahay badda Mediterraneanka, Badda Cas iyo biyomareenka lagu magacaabo Suways. Masar waxay soohdin la leedahay badaha kale ah badda lagu magacaabo Mediterraneanka, sidoo kale Badda Cas iyo biyomareenka lagu magacaabo Suways. Halkan waxaa nooga muuqda maabkii Masar ayaa nooga muuqda. Dabcan halkan waxaa Masar ka xiga Badda Cas, oo hadda waa tii aynu soo sheegayna Badda Cas, sidoo kale badda Mediterraneanka. Masarna dabcan waxay xad la leedahay markay Africa, waxay ku taalaa waqooyiga Africa ayay ku taalaa. Waxay sidoo kale xad dhow la leedahay qaaradda Aasiya. Sidoo kale halkan, ardayda, waxaa nooga muuqda qeybtan calankii Masar ayaa inooga muuqdo. Hantida dabiiciga. Qodobka saddexaad ee ka mid ah kaabayaashii kaabay ilbaxnimadii Masar inay soo muuqato waxaa ka mid ah hantida dabiiciga. Masar hantida biyaha waxaa usii dheer macdan kale duwan oo ay ka mid ahaayeen birta iyo dahabka. Masar hantida dabiiciga ay haysato ma ahayn biyaha oo keliya, balse waxaa usii dheeraa hanti kale ama kheyraad kale oo ay ka mid ahaayeen macdanta, si gaar ahaaneed birta iyo dahabka. Qodobka afraad amba kaabaha afraad ee kaabay ilbaxnimadii Masar waxaa ka mid ah cimilo dhexdhexaad ah. Eebbe waxa uu ku galladaystay Masar cimilo ku habboon waxqabadka aadanaha, haddii ay tahay xagga wax soo saarka beeraha iyo kaydinta raadadkii hore ee taariikhiga. Masar wuxuu Alle siiyey, ku galladaystay cimilo dhexdhexaad ah, cimilo dhexdhexaad ah taa oo ku habboon waxqabadka aadanaha, haddii ay tahay wax soo saarka beeraha iyo haddii ay ahaan lahayd kaydinta raadadkii hore ee taariikhiga. Kaabaha kale ee xiga, islamarkaana ka mid ah kaabayaashii kaabay ilbaxnimadii Masar, waxaa ka mid ah dadaalka aadanaha. Masaaridii hore waxa ay dadaal weyn ku bixiyeen in ilbaxnimadoodii ay reebto raadad la taaban karo. Waxaana caddayn u ah dhismaha ahraamaadka oo ilaa iyo maanta taagan. Waxaa lahay, ardayhay, masaaridii hore waxay dadaal weyn ku bixiyeen sidii ay ilbaxnimadooda ama ilbaxnimadii Masar ay u reebi lahayd raad, raadkaasoo mid noqon kara mid la taaban karo. Waxaana caddayn noogu filan dhismaha ahraamaadka oo ilaa iyo maanta taagan. Ahraamaadku waa muuqaal dhagax ah, waynu arki doonaa sawirkiisa dabcan, kaas oo u samaysan qaab saddex xagal ah ama saddex geesood ah ayuu u samaysan yahay. Ilaa iyo maantana waa uu taagan yahay. Waxyaabahaasi oo dhammi waxay siiyeen masaaridii hore nidaamyo maamul oo kala ah. Nidaamyadaasi masaaridii marka kaydinta ay keediyeen taariikhdoodii iyo dhismooyinka ay dhiseen ahraamaadkaasi waaweyn, waxay siiyeen in dadkii Masaarida nidaamyo ayay siiyeen, nidaamyadaasoo ah nidaam maamuleed, kuwa oo kale ah kuwa hoos ku xusan. Marka intaynu gelin nidaamyadaas aynu kala saarin, ardaya, waxaan halkan ku arki doonaa muuqaalka ahraamaadka, dhagxaantaas u samaysan qaabka saddex xagalka ah.
Ayaa waxaa lagu magacaabaa ahraamaad. Dabcan waa ujeedaan, waxay u samaysan qaab saddex geesood ayay u samaysan yihiin. Kuwa ayaa waxaa lagu magacaabaa ahraamaadkii Masar. Maamuladii waxaa ka mid ahaa aan soo sheegnay, kor aan kusoo xusnay, maamulkii dowladdii hore. Waxay caan ku ahayd ammaanka soodimaha dalkeeda, taas oo keentay xasilooni iyo dhaqdhaqaaq ganacsi oo baahsan. Waxa uu xilligeedu ahaa xilligii baraaraha, xilligii ugu baraaraha badnaa oo la dhisay ahraamaadkii waaweynaa. Markii ay taagdaraysana dalkii waa uu kala googo'ay. Maamulka dowladdii hore markaynu joogno xilligan wuxuu caan ku ahaa kow, ammaan. Ammaanka ayuu caan ku ahaa. Soodimaha dalka ammaankiisii way hagaajiyeen oo way sugeen. Taasina waxay keentay markii la sugay ammaanka soodimaha, markii la sugay waxaa ka dhashay xasilooni ayaa ka dhalatay. Sidoo kale waxaa ka dhashay dhaqdhaqaaq ganacsina waa uu ka dhashay. Dhaqdhaqaaqaas ganacsigu wuxuu ahaa mid baahsan oo ku baahsan guud ahaan Masartii hore. Waxa uu xilligeedu ahaa xilligii baraaraha. Xilligii dowladdii hore waxaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa amba uu ahaa xilligii baraaraha ayaa lagu tilmaama, xilligii ugu baraaraha badnaa amba ugu barwaaqada badnayd ayaa lagu tilmaamaa. Waxaa la dhisay xilligan dowladdii hore ahraamaadkii waaweynaa ayaa la dhisay. Dowladdan markii ay taagdaraysana dalkii waa uu kala googo'ay. Marka dowladdan waa ay taagdaraysay, markii ay taagdaraysana waxaa imaaday in dalkii uu kala googo'o. Maamulkii dowladdii dhexe waxaa u suurta gashay in ay ka guulaysato kala googa'a oo ay yarayso awoodihii madax goboleedyada, dibna u midayso dalka, xasiloonidiina soo celiso. Dowladdan dhexe waxaa u suura gashay inay ka guulaysato ama ay ku guulaysato in dalkii ay ka saarto kala googii galay burburkii dowladdii hore markii lagu jiray, in ay ka soo saarto ayaa u suura galay. Sidoo kale dowladdan waxaa u suura gashay inay yarayso awoodihii ay lahaayeen madax goboleedyada. Sidoo kale waxaa u suura gashay inay dib u mideyso dalkii, inay dib u midaysana way u suura gashay. Waxaa sidoo kale u suura gashay mar labaad inay soo celiso xasiloonidiin, inay soo celiso ayaa u suura gashay. Kadib markii ay dhaceen dhibaatooyin gudaha ah ayna taagdaraysay dowladdii dhexe, waxaa suurta gashay in ugu dambayntii uu dalka qabsado Heksos, kaas oo la wareegay xukunka, maamulayena dalka in ka badan 100 sano. Marka dowladdan dhexe waxay soo gaartay amba waxaa ku dhacay dhibaatooyin gudaha ayaa jiray oo xilligeedii dhacay. Taasi dhibaatooyinkaas gudahana waxay keentay taagdarri ayay keentay. Way taagdaraysay dowladdii dhexe, waxaana suura gashay ugu dambayntii markii ay taagdaraysay kadibna waxaa suura gashay in dalka uu qabsado Heksos, kaa oo dalka ka arriminaya wax ku dhow amba gaaraya 100 sano ayuu ka arriminayay. Waxaa xusid mudan in Heksuuska uu la kulmay kacdoonno dadweyne iyo weeraro ka yimid dhanka Masaarida, taas oo keentay in laga saaro dalka, sidaasna uu ku dhammaado xukunkoodii. Heksuuskii qabsaday Masar ee xukumayay ku dhowaad 100-ka sano waxaa ku bilowday kacdoonno dadweyne. Kacdoonno dadweyne ayaa ku bilowday. Sidoo kale weeraro ayaa ku imaaday, weeraradaas iyo kacdoonnadaas oo ka imaanaya dhanka shacabka Masar. Taasina waxay keentay markii dambe in laga saaro dalkii, islamarkaana xukunkii laga tuuro. Maamulkii dowladdii dambe waxaanu soo dhigan, ardayhay, maamulkii dowladdii hore, maamulkii dowladdii dhexe, haddana waxaynu ku jirnaa maamulkii dowladdii dambe. Waxaa dhisay Boqor Oxmos oo dib u mideeyey dalka kana dhigay dal casri ah. Dowladdan dhexe waxaa dhisay boqor lagu magacaabi jiray Oxmos, kaa oo ka dhigay Masar dal casri ah. Waxa uu soo celiyey baraarihii hore. Waxa uu soo celiyey baraarihii hore iyada oo loo bixiyey xilligiisii, waxaa loo bixiyey xilligiisii soo celinta sharafta. Boqorkan lagu magacaabo Boqor Oxmos waxaa u suura gashay mar labaad Masar inuu ka dhigo dal casri ah. Waxa uu soo celiyey baraarihii hore Masar ayuu soo celiyey, waxaana loo bixiyey xilligii Boqor Oxmos soo celintii sharafta ayaa loo yaqaanay muddaxileedkiisii. Waxa uu ballaariyey Gaarsiiyey dalka meelo badan oo ka mid ah Aasiya iyo Afrika, laakiin waxaa soo food saartay taagdarri gudaha ah, taas oo keentay in uu dalka gacanta u galo imbraadoriyadii Roomaanka. Boqorkani waxa uu gaarsiiyey Masar, waa uu ballaariyey Masar, wuxuuna gaarsiiyey inay qabsato qeybo ka mid ah qaaradaha Aasiya iyo Africa. Laakiin waxaa soo food saartay xilligii dowladdii dambe, waxaa soo food saaray iyaduna taagdarri gudaha ah ayaa soo food saartay. Taagdarridaas oo markii dambe keentay, waxay sababtay in dalkii gacanta uu u galo boqortooyadii lagu magacaabi jiray Roomaanka. Masar in muddo ahba waxaa soo xukumaya Faraaciinta iyaga oo iska dhexlayay talada dalka ilaa uu Roomaankii qabsado sanadku markuu ahaa 30, magaalo madaxdan uu u wareejiyo Alexandria. Roomaanka Masar in muddo ahba waxaa soo xukumaya Faraaciinta. Faraaciintan Masar, faraaciintu wax kale ma ahan, fircoonku waa qof kastoo xukunka Masar qabta ayaa waxaa la oran jiray fircoon la oran jiray. Marka Masar waxaa iska soo xukumaya faraaciin ayaa soo xukumaysay, kuwa oo iska dhexlayay. Waxay ku imaanayeen qaab dhaxal ah ayay u imaanayeen, talada ku qaban jireen ilaa uu qabsado Roomaankii sanadku markuu ahaa 30-kii miilaadiyada. Wuxuuna magaalo madaxdii u wareejiyey magaalada lagu magacaabo Alexandria. Alexandria ayuu u wareejiyey magaalo madaxdii. Dhammaadkii ilbaxnimadii Masar. Ilbaxnimadii Masar waa ay dhammaatay. Qaabka ayay ku dhammaatay? Ilbaxnimooyinka waxa ay mar walba la socdaan nolosha aadanaha, waxa ayna marka hore ku bilowdaan taagdarri, kadibna waa ay xoogeystaan, horumar ayayna sameeyaan iyada oo gaarta halka ugu sarreeya. Kadib waxaa bilowda taagdarrida, ugu dambayntiina way duntaa. Marka sida caadiga ah, bini aadamkii iyo ilbaxnimooyinku way isku muuqaal eg yihiin. Marka ugu horeyso, fiiriya ardayha, ilbaxnimooyinku waxay ku bilowdaan taagdarri ayay ku bilowdaan. Markay bilaabmayso ilbaxnimadu, waxay ku bilaabmaysaa taagdarri, kadib waa ay xoogaysataa. Markay xoogaysatana waxay samaysaa horumar, iyadoo gaarta meeshii ugu sarraysay ayay gaaraysaa, kadibna waxaa bilowda taagdarrideed. Aadanahan sidoo kale fiiriya, qofka markuu yar yahay wuxuu ka soo bilaabaa taagdarri. Waa qof xab iyo biyaha sariirtaa saaran oo waxba aan iska celin karin, duqsiga korkiisa saaran aan iska eryi karin. Kadib waa uu soo xoogeysanayaa, kadib marka dambena wuxuu gaarayaa gow ayuu gaarayaa. Sababihii keenay burburkii dowladdii ama ilbaxnimadii Masar waxaa ka mid ah: kow, taagdarradii boqorradii Masar iyo dulmigii ay ku hayeen dadkooda. Lambarka labaad waxyaabihii keenay waxaa ka mid ah kacdoono dadweyne ayaa ka mid ah oo isdaba joog ah. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah eex ayaa ka mid ah waxyaalihii keenay inay dhacdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah duulaamo shisheeye. Afartaas qodob ayaan kusoo koobi karnaa waxyaabihii keenay dhicitaankii dowladdii Masar: taagdarrida kow, kacdoonnadaas iyo eexda. Ardayahay, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna. Waa weydiimo. Waxaan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad waxaan tixayaa waxyaabihii kaabay ilbaxnimadii Masar ayaan tixayaa. Su-aasha labaad waxaan laga rabaa, ardayahay, waxaan sheegayaa qaar ka mid a hantida dabiiciga ee uu Alle uu siiyey Masar ayaana laga rabaa inaynu sheegno. Su-aasha saddexaad waxaan ogaanayaa sababihii keenay burburkii ilbaxnimadii Masar. Su-aasha afraad waxaan laga rabaa, ardayahay, waxaan qorayaa magacyada qaar ka mid ah boqoradii Masar. Ardaya, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeena. Mahadsanidin.